Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu ku eegi doono ololaha isla xisaabtanka. Ololahan waxaa wada Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo ah aqoon-yahan u ololeeya danta guud kuna nool magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada. Qadka ayuu hadda iigu jiraa. Cabdiraxmaan, marka hore may maqashaa?
Waan ku maqlaa Hanad, aada u mahadsan tahay, waan ku maqlaa walaal.
Waaya, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa dhaqdhaqaaqa isla xisaabtan, ujeedada ugu weyn aad ka leedihiin.
Hanad, waa mahadsan tahay. Goobjoog, asxaabta Goobjoog iyo adiga waa mahadsan tihiin fursadda aad siiseen. Dhaqdhaqaaqa isla xisaabtan micnihiisu wuu isku fudud yahay. Waa howsha hadda aan ku jirno. Wuxuu ka bilowdaa dhalinyarada hadda su'aalaha bilaabay in ay weydiiyaan musharaxiinta madaxweyneyaasha. Wuxuu ka bilowdaa anigii oo hadda u istaagsan in aan su'aal weydiiyo ama wixii wax allaale iyo wixii aan u baahdo aan ka codsado inay caddeeyaan musharaxiinta madaxweyneyaasha. Dhaqdhaqaaqa isla xisaabtan meeshaas ayuu ka bilowdaa. Wuxuu kaluu dhaqdhaqaaqa isla xisaabtan uu yahay musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo musharax xildhibaan. Annaga ayaa idminay, shacab ahaan annaga ayaa idmanay. Marka waxaan ka rabnaa inay ka soo baxaan dantii aan u idmanay. Danta aan u idmanay micnaheeda waxay tahay qafna ma laha madaxnimada madaxweyne xildhibaan, qafna ma laha. Waa position ama xil ka dhaxeeyo dadka iyo dalka. Micnaheeda waxay tahay haddii meeshii adiga aad tagtay ama aad u socotid, annagaan kuu idmanay inaad ka shaqaysid danta guud, inaad ka shaqaysid wanaagga dadka iyo dalka, inaad ka shaqaysid horumarka dalka. Haddii aadan ka shaqay karin, micnaheedu waxay tahay waan kula xisaabtami doonaa. Waxaan ku weydiin doonaa maxaa qabatay, waxaan ku weydiin doonaa maxaad waddanka kusoo saa'idisay. Haddii aadan waxba waddan kusoo saa'idin karin, micnaheedu waxay tahay shaqadaadi waa ku dhacday, waadna iska tegaysaa. Waa mahadsan tahay.
Waay, dhaqdhaqaaqan isla xisaabtan muxuu u sheegayaa xubnaha musharaxiinta ee tartamaya?
Wuxuu u sheegayaa Hanad, haddii aad fiiriso kale hadda xaaladda ee Soomaaliya taagan oo kale, Soomaaliya waxay burbur ku jirtaa muddo waqti dheer ah. Hooyada, carruurta, waayeelka, dhalinyarada, waxoo dhan way dhibaataysan yihiin. Xaaladda hadda Soomaaliya taagan qof walba yacni ma u bareeri karo, waa xaalad adag. Haddii aad fiiriso dhinaca kale, waxaa u malaysaa qof walba in uu xaaladdan aad u adag uu qofna qof walba uunan yacni u bareeri karin, in dad badan ay u xidhxiidanayaan. Oo haddii aad fiiriso mararka qaarkood aad isweydiinaysid xaaladda hadda Soomaaliya haysato iyo dadkan tirada badan ee wala cararaayo maxay ku fikirin, maxaa yeele xaaladda aaday u culus tahay, qof walba waxba kama qaban karo. Marka waxaan u faraa musharaxiinta madaxweyneyaasha ee fadlan hooyo, caruur, waayeel, dhalinyaro ayaa waxay dhibaato ku jiraan muddo ka badan 30 sano ama muddo 30 sano ah ayay dhibaato ku jiraan. Marka hore musharax madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa marka hore horta adiga isku noqo. Adiga ma qaban kartaa xilkan? Adiga ma samata bixi kartaa dhibaatadan ay ku jiraan dadka iyo dalka Soomaaliya? Ma samata bixi kartaa? Adiga isku noqo. Haddii aad samati bixi kartid, markaas noqo ee musharax madaxweyne. Haddii aadan samata bixi karin, yayna ku ulduufsanin waxyaalahan madaxweynea noqonaa ama xildhibaana noqonaa ama magac qalafsan yuuna ku ulduufsanin. Maxaa yeelay hooyaa dhibaataysan, waxaa ka soo qaadaa hooyada oo kale. Waxaa dhibaataysan carruur, waxaa ka soo qaadaa carruurtaada oo kale. Waxaa meesha u tegay hooyadaas iyo carruurtaas dhibaataysan inaad ka bixisid yacni dhibaatada ay maanta haysato. Ee meesha ma u tegaysid in aad noqotid madaxweyne ama inaad noqotid xildhibaan. Marka waxaan ka codsanaa ama fariin adag aan ugu diraa, horta number one, marka ugu horeyso annagaa ku idmanay shacab ahaan. Waxaan ku idmanay inaad noqotid horjooge waddanka uu leeyahay. Waxaan ku idmanay dhibaatada in aad waddanka ka bixisid. Ee midda koowaad waa taa. Midda labaad waxay tahay dhibaato kale ha u keenin hooyada dhibaataysan, carruurta dhibaataysan, dhalinyarada dhibaataysan.
Ha u keenin dhibaato kale haddii aadan ka bixi karin xilka adag ee Soomaaliya ee maanta taagan. Waa xil adag, waa dhibaato aad u aruurto culus, qof walba ma samayn karo. Marka waxaan ka codsanaa magaca madaxweynenimo iyaynan ku ilduufin, ha noo keenin dhibaato kale. Marka hore adiga waa mahadsan tahay.
Waaya Cabdiraxmaan, marka muxuu yahay natiijada aad ka filaysaan barnaamijkan isla xisaabtan ee ku foorara musharaxiinta?
Barnaamijka Hanad, waxyaalo badan ayaan ka filaynaa. Midda koowaad, waxaan ka filaynaa in niyaddii musharaxiinta iyo fikirka musharaxiinta aan ku xirno baahida shacabka, in musharaxiinta ay ogaadaan iyo dowladdaba in ay jiraan dadka Soomaaliyeed baahiyo ay ka qabaan gudaha, baahiyahaasoo ka mida nabadda, baahiyahaasoo ka mid a horumarka. Marka waxaan doonaynaa marka hore inaan isku xirno niyadihii iyo dadaalkii horjoogayaasha Soomaaliya iyo baahidii shacabka inaan isku xirno. Marka sideen iskugu xirinaa? Waxaan iskugu xiraynaa, waxaa bilaabanaya isla xisaabtan. Isla xisaabtanka bilaabanaya wuxuu yahay, adiga waxaa tahay madaxweyne ama musharax madaxweyne, ma awoodaa ama ma samayn kartaa gaariga ka baxa Muqdisho ama gaariga ka soo baxo Puntland ama gaariga ka soo baxo Kismaayo ama gaariga ka soo baxo Baydhabo inuu tegi karo meel walbo oo si nabada uu ku tegi karo? Miyaa awoodaa inaad samaysid? Miyaa awoodaa in dhallinyaradu ay hesho shaqo wanaagsan? Miyaa awoodaa carruurta inay helaan waxbarasho? Miyaa awoodaa inuu jiro caafimaad wanaagsan? Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa la iskala xisaabtami doonaa. Isla xisaabtanka dhammaadkiisana meeshaas ayuu ku dhammaanaa. Haddii aadan awoodin, waa maalintaas maalinta ay bilaabanayso. Ma awoodid eena dhaaf.
Ma idin muuqataa in barnaamijkan isla xisaabtan uu la kulmi karo caqabado kala duwan oo uu ka gudbi waayo halkii la rabay?
Hanad, waa mahadsan tahay. Caqabado way jirayaan. Wax walba adduunka la qabanayo ama howl walba ee lagu dhaqaaqayana caqabado badan way jirayaan. Caqabadaha waxaa ka mid noqon doono, haddaad sidaa sheegay, waddanka waqti dheer ayuu wuxuu ku jiraa dhibaato adag. Waxaa burburay nidaamkii, waxaa burburay shacabkii, waxaa burburay fikirkii dowladnimada, waxaa burburay fikirkii danta guud. Waxaan la kulmi doonaa dhibaatooyin badan ka imaan doono qaybaha kala gedisan ee siyaasadda, qaybaha kala gedisan ee bulshada. Laakiin mar walba waxaa guulaysanayo, aniga waxaan u istaagay Ilaahay dartii inaan dadkaas ku caawiyo. Dad badanna way u istaagi doonaan Ilaahay dartii inay u caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ka xoog badisay ee aanan lahayn fikirka ah dowladnimo wanaagsan. Marka annaga wax kale ma rabno, waxaan rabnaa inaan dhalino fikirka ah dowlad wanaagsan, fikirka taageeraya dowlad wanaagsan. Marka waxaan jecelnahay dhibaato walbo ee aan la kulumno inaan ka guulaysan doono, annagoo u socono ulujeedka ah in aan shacabka mideyno fikirkooda, dadaalkooda, si loo helo dowlad wanaagsan.
Waay, barnaamijkan isla xisaabtan waxaad kusoo beegteen iyadoo dalka doorasho uu galayo, musharaxiinta ay soo bandhigi doonaan ololahooda iyo khudbooyinkooda. Marka maxaa xilligan ugu soo beegteen? So xilli kale soo lama qaban karin, mise waa barnaamij uu la doonayo inuu la hadlo musharaxiinta?
Haddii aad fiiriso xaaladda Soomaaliya had taagan, Hanad, maanta dadka hadalka ugu badan in lala hadlo ama fariin loo diro ay tahay waa horjoogayaasha Soomaaliya. Waxaa jirto, waxaad u malaysaa meesha xoogaa qof walbo inuu rabo inuu noqdo madaxweyne, uuna doonayo magacaas madaxweynenimada inuu helo. Laakiin xoogaa haddii aad sii qodqodid, ma arki kartid fikirka ah aniga meeshaas waxaan ugu socdaa Ilaahay dartii, meeshaas waxaan ugu socdaa inaan dalka hagaajiyo. Fikirkaas wuu yar yahay oo fikirka kaleno fikirka waxaa ka weyn oo duditaanka ahoo madaxweynea rabaayo xildhibaanna rabaa ayaa ka weyn. Marka waqtigan waxaan ugu soo aadinay in aan tusino musharaxiinta madaxweyneyaasha, musharaxiinta xildhibaanada, in aan tusino shacabkii indhahoodii maanta wuu furmay, maalin walbana maalinta ay ka dambeyso wuu sii furmaa. Marka Fadlan ha isoo ceebeynin. Markaa yeeli doono, maxaa la dhahaa, sheeg, madaxtooyaan isku xiraa ama guri yaraan dhex fadhiisanaa, waxaan ka hadlaa meediyada, waxaan rabaan iska sheegaa, ma yeeli doono. Waxaan ugu soo aadinay waktigan, ogow waxaa jiri doona isla xisaabtan, ogow waxaa jiri doona in lagu xisaabiyo. Saas ayaan ugu soo aadinay.
Maxay tahay fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cali?
Waa mahadsan tahay, Hanad. Fariinta ugu dambeysaan diraya waxay tahay musharaxiinta madaxweyneyaasha. Waxaan ka codsana shacabka inta wax garatan ay ka codsanayaan, walaal, adiga isku noqo, awooddaada waxqabad ku noqo, awooddaada ururka siyaasadeed ku noqo. Xaaladda hadda Soomaaliya maanta istaagsan ma samata bixi kartaa? Isweydiiya. Haddii aad samata bixi kartid, yes, markaas tartan ee dadaal waa ku soo dhoweynaynaa. Laakiin haddii aadan samate bixi karin, walaal, ha ku darin waddanka dhibaato kale, ha ku darin dhibaato kale, ha siinin hooyada iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo waayeelka dhibaataysan, dhibaato kale ha siinin. Fariinta ugu dambayso dirayna waa intaas. Fariinta kale aan raacinayana waxay tahay, haddii madaxweyne la noqdaa ama musharaxa la noqdaa, aad ku timaadid ama ku noqotid madaxweyne, waxaad ogaataa shacabka Soomaaliya maanta indhahooda way furan yihiin, dad badan ayaa istaagsan, waa kula xisaabtami doonaa. Waxaa jiro nidaamyo badan aan kula xisaabtami doono. Si walba iyo siday noqotana sharci ayaan kula beegsan doonaa, waana kula xisaabtami doonaa. Tahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, aqoon-yahan u ololeeya danta guud, kuna nool magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada.